Waxaanan isku nimid dabargoynta kaneecada. Anuu runtii sagaalka guddoomiye ee magaalada Hargeysaba waxaan u farayaa inay sidii ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradda caafimaadku marka ay timaado degmadooda yaa ay u howl fududeeyaan, la shaqeeyaan. Arrimaha bulshaduna amar bay ku haystaan inay la buufiyaan, la xaadhaan garanwaagu meeluu ku badan yahay kaneecada badanna ay jaraan oo ay la jaraan oo ay ka qaadaan. Dadka kaneecada ama ay hayso xumaddu, waxaan u sheegaynaa magaalada Hargeysa waxaa ku yaalla 27 MCH iyo dhakhaatiirteennii kale waaweynaa. MCH-yadu waxay ka mid yihiin meelaha ugu horreeya caafimaadka caawimo loo doonto. Ma aha uun in xanaanooyinku yihiin dhalmada iyo ubadka iyo umusha, laakiin dawooyinkii baa yaalla xumadda idinka jabinaya, dawooyinkii baa yaalla loo baahnaa. Markaa ogaada inaydu isticmaashaan MCH-yada idiin dhow oo dawooyin tayalena haya. 27-ka MCH laba cusub mooyaane 25 kaleba way shaqeeyaan, shaqaalay leeyihiin. Waxaa iska kaashada wasaaradda iyo dowladda hoose ee caasimadda. Dadkana waxaan farayaa geedka ku yaalla gurigaaga agtiisa kanaacuu kuu hayaaye iska jir ee garanwaaga ah. Wasiirka deegaanka, horumarinta deegaankana waan arko, waan u sheegay, waxaan ku nidhi dhir kale jari mayne, waxaanu jaraynaa garanwaaga oo ah wax laynagu soo dhex tuuray oo waddankeenniiba dhib haya, kaneecadana kow ka ah meelaha ay ku nooshahay. Marka hawshan waa hawl soconaysa, maaha mid istaagaysa. Degmooyinka o dhan way gaadhaysaa. Balliyada, balliga Boqol Jire, ka Daami, balliyadoo dhan way gaadhaysaa, iyo IDP-yada meelaha ay degan yihiin barakacayaashu. Marka hawshan waa hawl bilaabantay. Inta aynu gaadhayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu xumaddaa la dagaalami karnana aynu la dagaalanno. Haddana waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oon ku soo dhoweynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.